بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaanu ku soo jirnay kitaabkeennii Rawdat Lanwaar fi siirati Nebiyi Lmukhtaar calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa markaa aynu ku soo jirnay shubuhaadkii ay ku soo arooriyeen saddexdii masalo ee ka dhaadhici weyday, ee mid ahayd qiyaamaha iyo soo saarka, midda labaadna ay ahayd rasuulka iyo risaaladda, midda saddexaadna ay ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa. Tii risaaladda ayaynu ku guda jirnay, oo waxa weeyaan risaaladda waxyaalihii ay ka yidhaahdeen bacdiga ayaynu markaas soo aragnay. Risaaladda nebiga calayhi salaatu wasalaam hadallo fara badan ayaa marka ay ku soo arooriyeen, waayo waxaa la yaab agtooda ku noqotay oo ay markaa waxay markaa aada ula yaabeen ay yidhaahdeen bashar inuu rasuul noqdo, hadduu rasuul noqonayo basharna rasuul caydh oo waxba aan haysan uu noqdo, hadduu rasuul noqonayana ay ahayd markaa inuu noqdo nin magac iyo maamuus loo haysta. Tii iyo waxyaalihii ay ka yidhaahdeen iyo waxyaalihii lagaga jawaabay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jawaabaa Rabbi halka iyo sheekhu halka kaga warramay. Waxa uhi: wa amaa risaalatu nabiyi sala allahu alayh wasalam, risaaladda nebiga miyaa, fa kaanat lahum xowlaha shubuhaatun, waxay ku soo arooriyeen risaaladda hareeraheeda shubuhaad bay ku soo arooriyeen, maca macrifatihim iyagoo ogaa, waictiraafihim aqoonsanaana, bisidqi nabiyi sala allahu alay wasalam wa amaanatihi ammaanadiisa, iyo waqaayati salaaxihi salaaxiisa markii halka uu joogay, wa taqwaahu nebiga cabsidiisa. Dalika annahum kaanuu yactaqiduuna, waxaanay ictiqaadsan, wadalika arrintaasna waxay ku dhacday annahum kaanuu yactaqiduuna, waxay ictiqaadsanee aaminsanaayeen anna mansiba nubuwati, nubuwada booskeeda iyo warisaalada, risaalada booskeedu, acdamu inay ka weynto, wa ajalu ay ka sarrayso, min an yucdaa libasharin, bashar in la siiyo. Falbasharu laa yakuunu rasuula, rasuul bashar kuma noqdo, warasuulu laa yakuunu basharan, xasba caqiidatihim siday aaminsanaayeen. Falamaa aclana rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam nubuwati, nebigu markuu muujiyey nubuwadiisii wa risaalatihi, wadacaa ila aliimaani bihina ku baaqay, taxayara almushrikuuna, mushrikiintu way dawaqeen, watacajabuu waanay yaabeen. Waqaaluu waxaan idhi: maa lihada rasuuli, rasuulkani muxuu yahay, yaakulu tacaama, raashinka cunaaya, wayamshii fi laswaaqi, suuqyadana soconaya. Waqaala tacaala, Ilahay wuxuuhi: bal cajibuu, waxay la yaabeen, an jaa'ahum mundirun minhum, inuu yimi ku u digaa. Faqaala alkaafiruuna hada shayun cajiibun bay yidhaahdeen. Marka kani warkani waa war lala yaabo. Waqaaluu maa ansala allaahu calaa basharin min shayin, waxay kale yidhahdeen Ilaahay cid bashara waxyi kuma soo dejin. Ilaahay caqiidadooda waa ka jawaabay waana ibdaaliyeyoo isagoo Ilaahay radiyaya muctaqadkooda wuxuuhi: qul man ansala alkitaaba aladii jaa bihi Muusa, Muuse kitaabkuu la yimi yaa soo dejiyey, nuuran xaalow kitaabkaasi iftiin yahay iyo hudan linnaas. Waqasa calayhim qasas alambiyaa'i, ambiyada qasaskoodina Ilaahay waa uga warramayo, warusuli wamaa jaraa baynahum, iyo wixii ambiyada ku dareeray ee dhex maray iyaga iyo wa bayna qowmihim oo min alxiwaari wada hadal ah. Wa anna qowmahum, qowmkooduna, kaanuu qaaluu waxay dhaheen inkaaran lirisaalatihim, iyagoo risaaladooda diidaaya ummadihii hore laftoodu inay qoomamkooda iyadoo risaalada ku inkiri ay yidhaahdeen: in antum ilaa basharun miluna, basharna la midaa tiino, si aanaan anagu rusul u ahayn baa idaan idinkuna rusul u ahayn. Wa qaala lahum rusuluhum, rusushoodii iyadoo shubhadaa ka jawaabaysa waxay yidhi: naxnu ilaa basharun milukum, bashar idinla mida mooye wax kale ma nihin, walaakin Allah yamunu calaa man yashaau min cibaadih, laakiin cidda Rabbi uu doonay addoommadiisa ka mida ayuu ku galladaystaa oo risaaladda uu u dhiiba. Falambiyaau warusulu kulluhum kaanuu basharan bay ahaayeen. Wa ama an yakuuna arasuulu malaka, rasuulku inuu malag noqdo miyaa, fa ina daalika arrintaasi laa yafii oofin mayso biqaradi risaalati wa maslaxatiha, risaaladda markaa iyo maslaxaddeedii toona mid oofinaysa ma. Haddii laa rasuulka malag ha laga dhigo, dee malaguna waa malag, bini aadamkuna waa bini aadan, markaa isma qaadanayaanoo malaguna wuxuu leeyahay markaa waxa weeye khasaa'istiisa gaarkaa, bini aadamkuna wuxuu leeyahay khasaa'istiisa gaarka. Waxa uu leeyahay markaa qaradkiisa gaarkaa buu leeyahy, ama wuxuu leeyahy markaa khasaa'istiisa gaarka. Fa ina dalika laa yanfi, oofin mayso oo markaa wax ka tari mayso, biqaradi risaalati wa maslaxatiha. Id albasharu, basharku, laa yastadiic, ma awoodo, an yata'asaa bilmalaa'ika, inuu malag ku daydo. Bini aadamku awood uma inuu malag ku daydo. Dabeedna shubha meesha jiraysa, dee shubhadaasi maxay noqonaysaa? Haddii malag la soo diro bashara, malag haddii la soo diro rasuul ah, Oo malagii basharkii u yimaado, basharkii shubhay odhanaya, waxay odhanayaan: muxuu ahaa malaggan rasuulku, malaggana loo soo diray, ma annagaa malag ku dayan karayna? Id albasharu laa yastadiicu, ma awoodo, an yata'asaa bilmalaa'ikati, malaa'igta inuu ku dayda ma awoodo. Uma tabqaa shubhatu, shubha hadhaysa, kamaa hiya. Uma tabqaa shubhatu, shubhadu waxay ahaanaysaa, kamaa hiya, sideeday ahaanaysaa. Marka shubhadu shubha sideedu baaqi noqonaysaayo, shubhadee jirtay noqonaysa oo sideeda u jirta. Oo Ilahay wuxuui walow waqaala Allahu tacala lahu low jacalnaahu malakan, haddaanu malag ka dhigi lahayn rasuulka loo soo diray, la jacalnaahu rajulan, nin baanu ka dhigi lahayn malagga. Walalabasnaa calayhi maa yalbisuuna, waxaa isku mashquulinayaanay iska dhex gashanna miday iska dhex galaan bay noqon lahayd. Haddii malag la soo diro oo malaggii la yidhahdo malagganaa rasuul idiin ah, malagga horta wuxuu noqon lahaa malag suuro bini aadan laho, weliba suuro nin le ayuu noqon lahaa. Ila malag suuradii malagnimada le ma suurtagal maahe. Deedna markay arkaan malaggii oo ka duwan xaggii xawaa'ijta iyo baaha iyo waxyaa baahiyaa ka duwan, waxay odhan lahaayeen: me malag baanu ku dayan karaynaa. Marka wala labasnaa calayhi maa yalbisuuna macnaheedu waxay tahay shubahan imikaba ku qumay, shubahooyinkan imikaba haysta taasunbaa qabsan lahayd. Waxay ina almushrikiina kaanuu yactarifuuna biibraahiima waismaaciila wa Muusa calayhim assalaam kaanuu rusulan wa kaanuu basharan, fainahum maadaama markaa nimankii mushrikiintii carbeed ay ictiqaadsaneen in Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ismaaciil, Nebiyullaahi Muusa, nabadgelyo korkooda dhammaantood ahaatee, ay ictiqaadsaneen rusul ahaayeen, bashar weliba ah, arrintaa shubhadoodaasi may sii xoogaysan. Shubhada ah markaa waa maxay? Rasuulkan basharkii ma itaa ronan, waayo iyaga laftooda ictiqaadsan Nebiyullaahi Muuse inuu nebi ahaa, Nebi Ibraahimna nebi, Nebi Ismaaciil nebi ahaa, bini aadanna ay ahaayeen. Marka dee shubha ay dhinaca aanay ka aaminsanayn bay noqotay. Oo shubhada hadduu qofka laftiisu isaga shubhadan uu soo aroorinaayo, hadduu dhinaca ka mida markaa aanu aaminsanayn ama dhinac ka mida uu aaminsan yahay sidan u soo arooriyay inay jirto uu aaminsan yahay oo wax ka jiraan waxaanu diidaayo, dee shubha xooggan noqon mayso. Xaysu ina almushrikiina kaanuu yactarifuuna ana Ibraahiima iyo waismaaciil iyo wa Muusa calayhim assalaam kaanuu rusulan wa kaanuu basharan, fainahum lam yajiduu majaalan, majaal umay helin, lilisraari calaa shubhatihim, shubhadaa inay ku adkaystaan. Haadihi tana shubhadii waa ku adkaysan kari waaye. Waayo waxaa la yidhi dee idinkuba Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Ismaaciil iyo Muuse waa aaminsan inay rusul ahaayeene, maxaa Nebi Maxamed u diidaysan calayhi salaatu wasalaam? Walaakin abdow shubhatan ukhraa, shubha kale ay keeneen, shubha kale ayay keeneen. Maxay yidhaahdeen marka? Waqaaluu waxay alam yajid illaahu, Ilaahay miyuu waayey, lixamli risaalati, risaalada cid qaada miyuu waayey, ilaa haada alyatiima almiskiin, agoonkan mooye cid kale? Maxaa boqor loo soo rasuul looga dhigi waayey? Odayaashii reer Makamaye hebelmee oo hebelmee oo hebelmee baa ka dhacday. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay maahni, liyatruka alcudamaa, dadka waaweyn mid isaga tagaya, alkibaara, waaweyn ee qiimaha leh, oo min ashraafi Qurayshin wa Thaqiifin, wayursila haada, deedna kan mid soo diray muu yahay. Maa kaana Allahu, Ilaahay maaha, liyatruka, mid ka tegaya, alcudamaa alkibaar min ashraafi Qurayshin wa Thaqiifin wayursila haada, kan deedna mid soo diraaya. Intuu Ilaahay kuwaa ka tago kan mid soo diray Ilaahay maaha bay yidhaah. Waqaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu, qur-aankan maa lagu soo dejiyo, calaa rajulin, rajulkoo min alqaryatayni, min ahli alqaryatayn, labada magaalo ka soo jeeda, waa Makiya Madiine, Makiya Daa'ife, kaasoo rajulkaasoo cadiimin weyn, ay min ahli Makata wadaa'if. Qaala Allahu tacaala raddan calayhim ahum yaqsimuuna raxmata rabbika. Taasaa lagaga jawaabo. Waxyigu waa raxmade, raxmadda Ilahay ma iyagaa qaybinayaa la yidhi. Marka saydaan arsaaqadan kale bini aadamku cunaba aydaan u qaybinayn, risqigan waxyigaana qaybin maysa. Saasaa loogu jawaabay. Yacni ana alwaxya walqur'aana walnubuwata walrisaala raxmatun min Allah, wallahu yaclamu, ilahay banu, kayfa yuqasimu raxmatah, wayna yadacuha, iyo halka uu dhigaayo, wa fii man yucdiiha, ciduu siinaayo, waman yaxrumha, cidda laga xarimayo loo diidaayo. Qaala Allahu taala allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu. Warkaasina ka xidhan marka, warkaasina uu ka xidhmayoo inanka agoonka maana laga daayo. Waxaa lagaga jawaabay marka ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, waxaa lagaga jawaabay allahu yaclam, allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatahu, risaaladiisa halkuu Ilahay dhigaya Ilaahay baa og. Marka shubha kale ay u kaceen. Marka waxay yidhaahdeen waxaa lagu yaqaana ninka boqorkee magacale cidda uu jecel yahay inuu wax siiyo, dhaqaale siiyo, guryo siiyo, addoommo siiyo. Waxaan nebigu waa caydha maa Ilaahay hadduu Ilaahay xaggiisa ka socdo maa wax la siiya. Marka waxay rasuulkan markaan waxba haysan. Faintaqaluu bacda dalika ilaa shubhatin ukhra. Qaaluu waxay ina man yakuunu rasuula limelikin, ninka boqor markaa erga u ah, min muluuki dunya, yuwafiru lahu lmeliku, meligu wuxuu siiyaa Asbaab alxishmati, xishmada asbaabta, xishmadu waa wax lagu maamuusa ayuu siiya. Waljaah, iyo jaah markaa asbaabtiisi, wixii lagu karaamayn lah, oo min alkhadami addoomma ah, walxashami markaa wanaagiya ah, wadaycati guryo iyo xoola ah, walmaali dhaqaala ah, walubuhati iyo markaa karaamo ah. Ubuha waa markaa waa ijlaal iyo tacdiim marka iyo weyneyn, iyo waljalaali weyneyn, iyo wagayri dalik. Wahuwa nebiguna, wahuwa qofkaasi boqor markaa boqorku uu diray, yamshi wuu socdaa fii mawkibin kooxo min alxarasi ciidama ah iyo walmuraafiqiina kuwa la socdoo asxaab alcizi waasharaf, dad magacala kuwa hareeraha ka socdaana waa asxaab alcizi waasharaf. Famaa baalu Muxamedin, Maxamed warkiisu muxuu yahay? Yudfacu fi laswaaqi, aswaaqda markaa uu maraya, aswaaqda loogu riixaya. Maxay u jeedaan aswaaqda markaa dee uu xoogsanay, aswaaqda uu maraya liluqmati alcayshi, liluqmati alcayshi, hurmo markaa raashin ugu maraya, wayaddaci annahu rasuulu. Muxuu yahay rasuul? Maxaa Nebi Maxamed suuqyadii buu marayaadoo isagoo dee duruufihiisa nololeed la halgamaya, maruu adhi raaco, maruu markaa wax yar ka shaqeeyo. Warkani muxuu ahaa bay yidhaahdeen. Markay ninka madaxda ah cidduu diraa marka siday tahay ay ka warrameen, famaa baalu Muxamedin, Maxamed warkiisu muxuu yudfacu isagoo la riixriixaayo fil aswaaqi dhexda suuqa dhexdiisa, aswaaqda dhexdeeda lagu riixriixaayo, liluqmati cayshin, luqmatulcaysh markaa ma hudhma raashina baadidoonkeed, oo yaddaci annahu rasuulullah. Hadduu rasuul Ilaahay yahay, dahab baa samada looga soo daadin lah. Waqaaluu maa lihada arasuuli yaakulu طacaama wayamshi fi laswaaq, lowlaa unsila ilayhi malak fayakuuna macahu nadiiru, fayakuuna macahu nadiiran, uu noqdo malagaas, aw yulqaa ilayhi kanzun, aw takuuna lahu jannatun, aw yaakulu minha. Waqaala aldaalimuuna tattabicuuna ilaa rajulan masxuura. Waxay dhahen maa rasuulka sidaan laga dhiga marka maxay rasuulka caynkan ee suuqyada maraya ee nolosha raadsanaya, duruufihii nolosha la halgamaya, maa la soo dira marka malag la soo raaciyo, haddana oo malagaasi uu la digu yidhahdo waa runtii ha la raaco, ama maakaytimada looga soo dejiyo, ama beera loo jeexjeexo, beerahaasu wax ka cuno. Daalimiintu waxay dhaheen tattabicuuna ilaa rajulan masxuuran, waa nin la falayoo nin falan baa nebiga inoo sheeganaya yidhaahde. ومعلوم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان قد أرسل إلى جميع أنواع البشر. Shubhadaas uu sheekhu ka jawaabaya, shubhadaa muxuu ahaa rasuulka aswaaqda maraya, wuxuu leeyahay haddii rasuulka laga dhigi lahaa boqor, boqorka cid gaarun baa la kulanta, dadkii ducafada ahaa ee masaakiinta ahaa lama kulmi karay, lamay kulmi kareen. Waa ta labaadee, dadkii marka la yidhaahdo rasuulku waa kaa waxaasoo dhan haysta, waxay moodi lahayn risaaladu risaalo dunyawiya inay tahay oo dhaqaale lagu helaayo, saasay moodi lahayn oo risaalatul aakhira aanay ahayn. Wamacluumun ana nabiya kaana qad ursila ilaa jamiici anwaaci albashari baa loo soo diray, sigaarihim wa kibaarihim, dicaafihim wa qawiyaa'ihim, adnaabihim wa ashraafihim, siqaar kuwooda yare, kuwooda waaweyn, kuwooda liitiyo, kuwooda xoogga badan, adnaabihim kuwooda hoose, wa ashraafihim kuwooda magaca leh, cabiidihim wa axraarihim. Falow xasala lahu, nebigu hadduu heli lahaa maa taqadama, waxaa inoo soo hormaro, min alubuhati ah markaa waxa weeye karaamo ah, maanaa ama markaa waxa weeyaan maal, maxaynu idhaahnaa markaa weynayn ah, iyo waljalaali, jalaalkuna waa weynaynun. Marka alubuha waxay leeyihin culimmadu, waxaa la yidhahdaa culimmada luqaddu waa tacdiimu, waa weynaynta iyo markaa waxa weeyaan iyo waljalaal iyo wa mawaakibuhu dadka, wa mawaakibata alkhadami, dad markaa addoomi'ina ay hareeraha ka socdaan, walxashami iyo markaa waxa weeyaan alxashma waxaa loo jeedaa hadda waxa weeyaan dee dad markaa magac lehoo waxa weeyaan maamuus leh hareeraha ay ka socdaan, iyo walkibaari ah, wamawaakibat alkhadami, dad addoomaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ay baalaha ka galaan, iyo walxashami dad markaa waxay magac leh, iyo walkibaari kuwo waaweyne, lam yakun suurtagal ma noqoteen yastafiidu bihi nebiga inay ka faa'iidaystaan ducafaau nnaasi iyo wasiqaaru, wahum kuwa markaa ducafada iyo siqaartuna jamhuurulbashari dadka badankooda weeye. Waidan lafaatad waxaa tegi lahaa maslaxatu risaala, meesha ka bixi lahayd, walam tacud laha faa'idatun tudkaru, faa'iida la sheegaana may jirteen. Marka oo waxaa dhacaysa meesha dadkan ducafada unbaa dee meesha ka baxaay, dadka ducafada jumhuurkii ummaddaa meesha ka baxayso, markuu boqor yahay magac loo maamuus leh oo lagu xeerayo, intaasoo xishme ay ka sokayso, intaasoo xaras ay ka sokeeyaan, waxaa dhacaysa in aan cidda ka faa'iidaysanaysa marka ay yaraato. ولهذا أجيب المشركون على طلبهم بهذا بأن محمد رسول، يعني يكفي لدحض شبهاتهم هذه أنه رسول. Waxaa loogu jawaabay nimankii mushrikiinta ahay dalabkoodii ay sheegeen maa lihada rasuuli yakulu طcaam ay yidhaahdeen, waxaa lagaga jawaabay bianna Maxamedan rasuulun, inuu Nabi Maxamed rasuul yahay, waa rasuuloo rasuulkuna dadkao dhan baa u baahan.
Yacni lidaxdi shubhaatihim haadihi annahu rasuulun baa ku filnaatay. Waladii dalabtumuuhu, waxaad doontona, min alxishmati iyo waljaahi iyo walmawkibi, markaa xaras iyo xareeraha ka soo walmaalina, yunaafii tabliiqa risaalati, risaalada tabliiqeedu meesha ka saaray, fii caamati naas, ummadoo dhan ay gaadho. Baynamaa hum maqsuuduuna, kuwa dadkuna waa kuwa loola jeedo, birisaalati, risaalada. Falamaa radda calaa shubhatihim haadihi, shubhadoodan markii la naqdiyey, taqadamuu khadwatan ukhraa, tallaabo kale ay qaadeen. Wa akhaduu, waxay gudagaleen, yudaalibuuna, inay doondoonaan, bilaayaati, aayaad ina la siinay, aayaad ina la siiyey, inay yidhahdaan aayaad ha la keeno, cinaadan, iyagoo madaxadaygaaya, wa tacjiizan, rasuulkana cajsi gelinaya calayhi salaatu wasalaam. Fadaara baynahum, waxa maray iyaga iyo wa bayna annabiyi niqaashun iyo wa xiwaarun, niqaash, dood iyo wada hadal baa dhex maray. Wasanaati, waa u gudageli doonaa, calaa shayin minhu, wax isaga ka mid aynu gudageli doonaa in shaa Allahu tacaala. Way inoo iman doontaa niqaashku, xagga dambe inoogu iman. Marka ee qadiyadii labaad ee towxiidka waxaynu ka soo hadalnay risaaladii iyo waxaynu ka soo hadalnay iyo markaa bacthi iyo nushuurkii. Qadiyaddii towxiidka mushrikiintu ay ku mamanaayeen, bimacnaa inkaarkiisa ku mamanaayeen, shirkigana waa markaa in la sugo oo shirkiga ay raacaan bay dee doonayeen. Ama qadiyatu tawxiid fa kaanat ra'sa alqadaaya, ayuu towxiidka Ilaahay yahay, wa aslu khilaafi, khilaafku meeshuu ka bilaabmay dadka ambiyada Ilaahay uu soo diriya mushrikiintana halkaasay ahay. Kaana almushrikuuna, mushrikiintu waxay yuqiruuna kuwa qura bitawxiid illaah, Ilaahay towxiidkiisa waxay ka qirsanaayeen, fii daati, xagga Ilaahay jiritaankiisa, wa sifaati, Ilaahay sifaatkiisa, wa afcaalihi, iyo Ilahay afcaashiisa. Sidaa way oggolaayeen. Waa towxiid arububiya, Ilaahay inuu jiro way oggolaayeen, sifaat in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay oo awsaaf markaa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, taana way oggolaayeen. Afcaasha Ilaahay markaa khalqiga iyo risqiga iyo tasarufka, taana way oggolaayeen. Maxaa ka maqnaa? Waxaa ka maqnaa towxiid aluluhiya, Ilahay kelidii ha la caabudo, cibaadada ha loo badhax tiraa ka maqnayd marka. Fakaanuu yactarifuuna biana Allaha tacaala huwa alkhaaliq aladi khalaqa asamaawaati walard iyo wama baynahum, wahuwa khaaliqu kuli shay, wahuwa almaalik alladii biyadihi malakuutu asamaawaati walardi wamaa baynahuma, inuu Ilaahay yahay ka markaa maaliga ee cirka iyo dhulka markaa ka abuuray uu yahay, iyo waxa ka dhexlaba ka iskale inuu yahay, wamalakuutu kulli shay, wax walba inuu leeyahay. Waxaa kale aaminsana wahuwa araasiq, inuu Ilaahay raasiq aladii yarsuqu nnaas, ka dadka arsaaqa, wadawaaba iyo xayawaanka iyo walancaama, xoolaha, wayarsuqu, waa irsaaqa Ilaahay kulla xayin, wahuwa almudabiru, waa tasarufkii inuu Ilaahay yahay ka wax isku dubarida, alladii yudabiru alamra min asamaa, kaasoo xagga samada ka soo debera arrimaha, ila alardina uu soo debera. Wayudabiru, waa debera Ilaahay kula amra kula sagiirin iyo wakabiirin, xataa darata, xataa markaa waxa weeye bahasha la yidhahda markaa qudhaanjada yar, aadka u yaryar, iyo wanamlati, qudhaanjada waaweyn. Wahuwa rabu samaawaati walard iyo wamaa baynahum, wahuwa rabu alcarshi alcadiim warabu kuli shay. Sakhara ashamsa, ilaa qoraxda waa sakhreeya, walqamar walnujuuma waljibaala washajar waldawaab waljina walinsa walmalaa'ika, kullun lahu khaadicuun. Waxaasoo dhammi Allaha macbuuda kuwa u khuduucaya inay yihiin. Yujiiru, Ilaahay waa badbaadiya, man yashaau, ciduu rabo, calaa man yashaau, ciduu rabo ka badbaadiya. Walaa yujaaru calayhi, ay calayhi abadan, Ilahay cid isaga lagama badbaadiyo. Ilahay ciduu doono ayuu badbaadiye, ka badbaadiyey cidda de uu doonaayo Ilahay, laakiin cid laga badbaadiyaa ma jirto. Cidduu la doono masiibo inay ku dhacdo, masiibadaas waa ku dhacaysa. Yuxyi wayumiitu wayafcalu maa yashaa wayaxkumu maa yuriidu, walaa mucaqiba lixukmih walaa raada liqadaa'ih. Dee waxaan oo dhan marka mucdamkeedu gaaladu waa aaminsanaay Ilaahay tasarufkiisa subxaana, towxiidkiisa marka rububiyada inuu Ilaahay jiro, sifaadkiisa, afcaashiisa way aaminsanay marka. Wahum bacda hada aliqraari, iqraarkaas sariixi cadli towxiid illaahi fii daati wa sifaati wa afcaalihi, kaanuu yaquuluuna, waxay odhan jireen hadalka mushkiladdu waa tan marka, waa halka ay ka baydheen dad badanoo muslimiinta maanta ka mid intay ka baydheen Ilaahay cidaan ahayn ay baryaan. Marka waxay aaminsaneen inay odhan jireen Ilaahay wuxuu leeyahay owliyo iyo saalixiin iyo markaa ambiyo Ilaahay leeyahay. Dabeedna tasarufkiisii wax ka mida, hadday arsaaqadii tahay, hadday ubadbixintii tahay, hadday roobkii tahay, hadday caafimaadkii tahay, wax Ilaahay ka mida markaa tasarufkiisii ayuu siiyey owliyada. Deedna owliyadaasaan anagu weydiisanayna. Tusaale ahaan waxay leeyihiin markaa ciday aaminsanayn bay odhan jireen ciddaa Ilaahay baa siiyey caafimaad, inuu dadka caafimaadka inuu bixiyo. Deedna caafimaadka zaydun min annaas oo Ilaahay oo weli Ilaahay oo Ilaahay caafimaadka u dhiibaanu ka baryayna. Roobkana Ilaahay aw hebel buu u dhiibay, isna aw hebel baan roobkii ka baryayna. Awgaa kalena Ilaahay wuxuu u dhiibay waxa, isna waxaasaanu ka baryayna. Aduu wax noocaasa oo runtii dad badan oo muslimiinta maanta ay ku ibtilaysan yihiin ayay aaminsanaayeen marka. Wahum bacda hada aliqraari asariixi litowxiid illahi fii daati wa sifaati wa afcaalihi kaanuu yaquuluuna, waxay odhan jireen in Allaha Ilaahay acdaa waa siiyey bay odhan jireen Bacda cibaadihi almuqarabiina, addoommadiisa muqarabiinta qaar ka mida, kalambiyaai waalmursaliina waalawliyaai waalsaalixiina, shayan min atasarufi baa Ilaahay siiyey fii bacdi umuuri lkowni, arrimaha kownka wax ka mida. Fahum yatasarafuuna fiihi biidnih, Ilaahay iidankiisay ku tasarufayaan, midla hibat lawlaadi, carruur in la bixiyo, wa dafci lkurubaati, balaayooyin la celiyo, waqadaa'u lxawaa'iji, baahiyaha la gudo, wa shifaa'u lmardaa, dadkii bukay la daweeyo, wa amhaali dalika, wax la mida. Marka halkay culimmada qaarkood yidhahdaan shirkigii qudamada, mushrikiinta Carbeed shirkigoodii, dad badanoo tawxiidka maanta ku dhawaaqayo shirkigoodu isu eegi yihiin, waa halkan. Marka bimacnaa nin kule anigu waxaan aaminsanahay Sheekh Cabdilqaadir Jaylaani inuu ubad bixiyo ama inuu caafimaad bixiyo ama inuu arsaaqad bixiyo, taasaan aaminsanay qofku yidhi. Marka oo weliba yidhi waxa weye markaa tidhi niyo xagu ka bixiyaana Ilaahay baa u dhiibay oo weli Ilaahay buu ahaayo, Ilaahay baa u xil saaray oo intaas siiyey. Marka dee markaa mushrikiintuna warkoodii waa ka warka waqti dadka maanta joogana warkoodu waa ka. Waan Allaha tacaala Ilaahayna maa acdaahum dalika liqurbihim min Allah walijaahihim cinda Allah, Ilahay dhowaanshay u dhow yihiin baa loo siiyey iyo jaaha Ilahay agtiisa ay ku leeyihiin. Fahum iyagu liajli an Allaha tacaala manaxahum hada tasaruf wa hada alkhiyaari, Ilaahay subxaanahu watacaala sababtoo ah Ilaahay maadaama uu siiyey arrimaha tasarufka Ilaahay uu siiyey iyo khiyaarka, yaqduuna bacda xaajaati alcibaadi, addoommada xaajaadkooda wax ka mid ay u gudayaan, can dariiqi alghaybi, iyagoo ka maqan. Fayakshifuuna canhum bacda alkurubaat wayadfacuuna canhum can bacd albaliyaatina waa ka difaacaya, wayuqaribuuna ila Allaahi, Ilaahayna waxay ugu dhowaanayaan man yardawna bihi wayashfacuunaha, wayuqaribuuna ila Allah, Ilaahay bay u dhoweynayaan man yardawna bihi, cidday raalli ka noqdaan ee wayashfacuuna lahu cindahu, ay Ilahay agtiisana uga ergeeyaan. Soo halkaa ma aragtaan? Walijaahihim cinda Allah, wa ana Allaha tacala inamaa acdaahum dalika waasi liqurbihim min Allah iyo walijaahihim cinda Allah. Fahum iyagu haddaba awliyadaas liajli ana Allaha tacaala manaxahum, Ilahay inuu arrintaas siiyey hada tasaruf iyo wa hada alkhiyaar, ayaa yaqduuna gudayaan bacda xaajaati alcibaadi. Maxay goormay gudi? Xagay gudi? Can dariiqi lghaybi, iyagoo ka maqan. Marka iyagoo aan lays aragba iyo xaajaadkood markaa tidhaa Sheekh Cabdiqaadir aydaan is arag aw kaloo aydaan is arag, ya heb ya fulaan ya callaan ya kada, waxaa isii waa kuu gudaya. Fayakshifuuna canhum bacda alkurubaati wayadfacuuna canhum bacda albaliyaati wayuqaribuuna ila Allaahina waa u dhoweynayaan man yardawna bihi, cid ay raalle ka noqdaan, wayashfacuuna lahu cindahu, waanay u ergeynayaan. Waalmushrikuuna calaa asaasi sacmihim haada jacaluu haaulaa'i alambiyaai walawliyaai wasaalixiina, waxay ka dhigteen wasiilatan, wasiilo, fii ma baynahum wa bayna Allah. Ma nacbudhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, wasiilo iyaga iyo Ilaahay u dhaxaysa, wayatawasaluuna ila Allah, waxay Ilaahay ku gaadhaan. Ilahay halkay toos uga caabudi lahaayeen, toos ugu xidhmi lahaayeen, ayana xaggan aanu sii marayno. Wakhtaracuu, waxay samaysteen acmaalan, shaqooyin, yataqarabuuna biha ilayh, ay ugu dhowaanayaan iyaga, wayabtaquuna biha ridaahu. Fakaanuu yaatuuna, waxay ula iman jireen, bitilka alacmaali, acmaashaasay ula iman jireen, uma yatasarafuuna, uma yatadaracuuna ilayhim, way isu dhulligi jireen, wayadcuunahum, waxaanay weydiisan jireen liqadaa'i xawaa'ijihim, wayastakiisuuna bihim fii shadaa'idihim, wayastaciiduuna bihim fii makhaawifihim. Sanuu warkoodu ahaa. Marka waxay bacd alacmaal wuxuu odhanaya sheekh hebel qabrigaa hebel ama ninkaasaa waxaan u nadray, sheekh hebel baa waxaan u nadray inaan awr u qalo, waa acmaasha qaar ka mida, ama inaan qabrigiisa dawaafo, ama qabrigiisa inaan nuuradeeyo, ama qabrigiisa inaan waxaa ka qabto, ama inaan sidaa yeelo, saas horta nadraya. Markuu nadarkaa uu sameeyo ee acmaasha noocaasa uu yatadaracu ilay, isaga oohiyo, isu dhuldhigo, waa ooyaya. Xabaalaha qaar baa la galay iyadoo la gurguuranayo, meel fog laga soo gurguurtaa, meelaan carri lahayn yaa oo la baryayo. Marka la leeyahy markaa wayaa saaxib alqulunquuli billaahi laa taqtacuun, ninkii meel heblo ku aasanaayo waxaanu kaa baryayn inaadna goynin, hana jarin. Waa la ooyaya. Marka ninka maalinta waxa hadduu gooyo wadaadku gooyo, warkaagu waa baaba. Marka dabeedna halkaas iyagoo tadarucaaya u imanayaan oo isdhuldhigaaya. Dabeedna maxay weydiiyeen? Uma wayadcuunahum, waxay ka bari liqadaa'i xawaa'iji, ubad baanan haysana, ubad isiibuu odhan. Wayastakiisuuna bihim fii shadaa'idihim, abaaraa jireen noo gurma ayay odhan. Wayastaciiduuna bihim fii makhaawifihim, cadow baan ugu gaadhana, cadowgaa naga dhici bay odhan, cabsida inuu marka ay ka magan galaan. Waama alacmaalu, acmaashi miya haddaba iqtaracuuhaa, ay iqtiraaceen, hal abuureen, ilayhim iyaga, fahum fahiya aqwa, acmaashaas waxay tahay annahum khasasuu lihaa'ulaa'i alambiyaai iyo walawliyaai iyo wasaalixiina amaakina, meelo ayay u khasiseen. Wabanow lahum fiiha albuyuuta, guryana waa u dhiseen. Wadacuu fiiha tamaathiilahum allatii naxatuuha, asnaam marka ay qoreenna way ka dhigeen meeshii.
Dibqa suwarihim, taasoo sawiradoodii waafaqsan, alxaqiiqiyati, dhabta ahay, aw alkhiyaaliyati, mid ay iska abuurteen iyaguyo khiyaaliya. Warubamaa waxaa laga yaaba wajaduu qubuura bacdi alawliyaa'i, inay heleen baaba laga yaaba awliyada qaar ka mida xabaalahoodii wasaalixiina xasba sacmi, oo meelo kaleba lama dhisin, xabaasha lafteeda inta la helay deedna la dhisaa suurtagala. Haddii xabaasha la waana meel kale cidlaa la yidha, wadaadku halkanu ka soo daahira la yidhaahdo, ama halkanu beri fadhiistay, ama halkana beri caynkaa ahayd, oo sidaa loo dhiso. Warubamaa wajaduu qubuura bacdi aw bacd alawliyaai wasaalixiina xasba zacmi, fabanow calayha, waa ka dhisan, albuyuuta, guryo, duuna an yanxatuuha lahum tamaathiil, iyagoo asnaam aanu samayn ayuunba dhismayaal maqaamiyaa ka sameeyey. Uma kaanuu yaqsiduuna hadihi tamaathiil wa tilka alqubuur baa loo soo qastiyi jiray. Fakaanuu yamsaxuuna, waa isku masixi jireen qubuuraha, wayatabarakuuna biha, waana ka barakaysan jireen, wayatuufuuna xowlaha, waanay dawaafi jireen, wayaquumuuna laha bilijlaali watacdiimi, waxaanay u samayn jireen waxyaalo weynayn iyo markaa waxa weeyaan karaamayna. Wayuqadimuuna ilayha nuduura, waa loo nadri jiray, lahum iyaga, mima yarsuquhum allahu, ilahay wuxuu ku arsaaqo, min alxarthi waalzarci waldacaami walsharaabi waaldawaabi walancaam waldahabi walfidati walamticati walamwaal. Waxaa loo nadrayaa waxyaalihii ilaahay ku arsaaqay kuwana beeraa. Beertu sanadkan hadday ii godo, waxaan xabaasha geyn doonaa ama awheba ninka aan siin doonaa intaasoo kiintaaloo hadhuudha, ama waxay odhanayaan intaasoo gadbadoo raashinaangey, sharaabkaasaan ku dulbixin doonaa, xoolahaasaan u nadray inaan siiyo intaasoo dahaba, intaasoo fidaa, waxaasoo dhaqaalaa. Faama alxarhu, xarhigii miyaa buu sheekh, iyo wazarcu, zarci miyaa, iyo wadacaam. Faama alxarth iyo wazarcu iyo waطacaamu washaraabu waldahabu walfidatu walamticatu walamwaal, fakaanuu yuqadimuunaha, way geyn jireen, ila alamaakin, meelihii bay geyn jireen, qubuura haaulaa'i asaalixiin aw ilaa tamaathiilihim, ama asnaamtooda geyn jireen. Ayaa loogu dhiibayaa haddaba? Cidda loogu dhiibaya ila qabrigii waa qabri, ciddii ayaa jooga bedriyo, nin baa diyaar ku ah halka. Waxaa la yidhaahdaa muriid baa la yidhahdaa, sadanaa la yidhahdaa. Nin sadano halkaa isagu fadhiyo oo tiltilmaamo hadba waxa yare la qabanaayo iyo qofka turjumaanu ah markaa xabaash ayaa fadhiyo oo maxaad adigu rabtay? Anigu in ubadla-aan ba igu dhacdeen, waxaa laysii awr ba iga hallaaba, islaam ba iga xanuunsanaysa, halkanay ka baxday, waxaasoo akhriyay. Dadna markaasuu qurbaanka yar ka qaadayaayo dee qabaashan cuni maysa, isagaa cunaaya. Fakaanuu yuqadimuuna ilayha, ilaa amaakini wa qubuuri haaulaa'i asaalixiin baa la geyn jiray, aw ilaa tamaathiilihim biwaasidati sadanatin, iyadoo sadana loo dhiibaayo. Sadanadu waa dadka muriidada ee jooga marka, iyo wa xujaabin, kuwa markaa albaab hayayaala, kuwa albaabka jooga, oo kaanuu yujaawiruuna tilka alqubuuri waalbuyuut, kuwaasoo had jeer ag deganaa xabaalaha iyo guryaha. Walam yakun yuqadamu ilayhim shay-un, shay markaa waxa weeyaan lama siin jirin, ilaa biwaasitatihim fii mucdami alaxwaali. Sida badan marka wax la siinaya asnaamta iyo goobaha, sadanada iyo xujaabtaa la mari. Way jirtay marmar wax lagu aqalo haddaan cidi joogin la yidhaahdo neefkan waynu ku dulqalayna hilibkiisa, halkaa inta wax laga cunay halkaa lagaga tegaya wixii kale. Waa dhici jirtay marka. Marka warkaasi waa kaa. Waama dawaabu walancaamu buu sheekhu uhi raxmat ullaahi tacaala calayh. Waxau sheekhu uhi waama dawaabu, dawaabkii miyaa, iyo walancaamu, xoolihii, fa kaana lahum fiiha duruun, xoolaha laftooda waxbaa laga bixin jiray. Waxaasu siduu ahaa marka. Waama dawaabu, xoolihi maya, dawaabkii miyaa iyo walancaam. Ancaam, dawaabku waa caam, ancaamtuna waa khaasa, waa geel iyo adhigeeladu ancaama. Fa kaana lahum fiiha duruqun, waxbay ku samayn jireen kale oo xoolaha laftooda qabriga iyo markaa sanamka wax loo calaamadinayo. Farubamaa kaanuu yusayibuuna, inay sii daayaan baa laga yaabaa xoolaha, biismi haaulaa'i alawliyaai wasaalixiin, iyagoo u sii daynayo odhanaya neefkaa waxaan u nadray, ama neefkaa waxaan u xidhay, ama neefkaa waxaan markaa u diyaariyey hebel, qabriga hebel. Fahuwa min asxaabi alqubuuri aw tamaathiil ah, awliyaa wasaalixiina oo min asxaabi alqubuuri aw tamaathiila, taqaruban ilayhim, iyagoo u dhowaanaya, wairdaa'an lahum, raalli gelinaayana. Fakaanuu yuqadisuuna hadihi dawaab, neefka geela ee loo xidho markaa qabriga loo xidho ama qabriga loo diyaariyo ama loo diyaariyo markaa sanamka, waa neef muqadas oo la dahiro weeye. Waa saa'iba iyo wasiiladii iyo xaamkii iyo waa kuwaa marka waa neef muqadasa weeye iyaga agtooda oo waxa la ilaalinaayo. Waa neefkii hadda yidhi oo calaamadu yidhi neefka waxaan u xudun xidhay ama aan u diyaariyey qabriga hebel uu yidhi. Marka waa isagu wuxuu neef markaa muqadasa laftiisu. Walaa yatacaraduuna laha bisuu'in abadan. Neefka marka calaamad baa lagu dhigaya, haddii calaamadaa lagu arko weligii la taaban maayo. Tartacu maa shaa'ad, meeshay doontay daaqaysa, watatajawalu, way wareegaysaa, inay shaad meeshay doontay u kacaysa, ceelkay doontay ku arooraysa.
Rubamaa kaanuu yadbaxuunaha, inay u qalaan baa laga yaabaa, calaa ansaabi haaulaa'i alawliyaa, awliyadaa markaa inay ku qalaan baa laga yaabaa. Rubamaa waxaa la arkaa, rubamaa la arkaa, kaanuu yadbaxuunaha, inay xoolaha u qalaan, xoolaha markaa saa'ibada ee wasiilada, calaa ansaabi haaulaa'i alawliyaa, awliyada, ay calaa qubuurihim, xabaalahoodii, wa amaakinihim almukhasasati lahum. Warubamaa kaanuu yadbaxuunaha fii ayi makaanin aakhar. Waxaa kaloo dhici jirtay ama qabriga in la keeno ama sanamka la dulkeeno lagu qalo ama meel ka fogba lagu qalo, labaduba waa dhici jirtay. Marka walaakin kaanuu yadkuruuna asmaa'ahum bay xusi jireen badala ismi illah. Oo marka bisinka loo bisin uma qabanayaane, waxay xusayaan magacii markaa asnaamta iyo waxa ay markaa wax u qalayaan bay asnaamtooda magacyadooda xusi jireen. Halka aan ku dayno, wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wbaaraka allahu fiikum.